Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Somaliland, isuduwayaasha wasaaradaha caafimaadka, biyaha iyo barakacayaasha ee gobolka Togdheer ayaa ka qayb galay munaasabad culus oo lagu xusayey maalinta faraxalka adduunka oo lagu qabtay xarunta IDP-ga Koosaar ee magaalada Burco. Madasha munaasabadda oo si heer saraa loo soo agaasimay, isla markaana lagu gudbinayay fariimo wacyigelineed oo dadweynaha xaafadaasi qaateen, lana faray inay ilaaliyaan, xoojiyaanna faraxalka oo caafimaadka bulshada kaalin weyn oo muhiima kaga jira. Isuduwayaasha wasaaradaha horumarinta khayraadka biyaha Rashiid Faarax Cabdi, caafimaadka Dhaktar Aadan Casayr, hay-adda barakacayaasha ee gobolka Togdheer Cabdikariin Xaashi, Hodan Cismaan oo ku hadlaysay afka hay-adaha iyo guddoomiyaha xaafadda Koosaar ayaa dhammaantood ka waramay muhiimadda maalintani u leedahay bulshada, waxaanay dadweynaha fareen inay ilaaliyaan caafimaadkooda maadaama faraxalku ka hortagu yahay dhammaan xanuunada faafa ee koroonuhu ka midka yahay.
Aad iyo aad iyo aad bay munaasabad weyn maanta u tahay oo ah maalintii farxalka adduunka. Ilaahay inagu amray inaynu maalintii shan jeer weysaysanno oo ka bilowno faraxalka ka bilowno. Mar kastoo aynu wax cunaynana aynu faraxalanno, oo waxa keliye la yidhi maanta wuxuu ka yahay hortag buu ka yahay xanuunkan safmarka ah ee adduunyada saameeyey uu yahay faraxalkaa.
Maalinta farxalka waxaanaynu ku xusaynaa kaamka Koosaar. Run ahaantii farxad bay tahay. Waxay noo tilmaamaysaa muhiimadda uu leeyahay in gacmaha la dhaqo. Mustaqbalkeennu wuxuu ku jiraa gacmaheenna.
Haddii uu sanka taabto, xanuun baa ku dhacaya. Haddii uu dhegaha taabto, haddii uu caloosha afka uu taabtona, calooshoo dhan ayaa xanuun qaadaysaa. Marka waa muhiim in faraxalka la hirgeliyo oo mar kasta la faraxasho.
Sababtu waxay tahay baan odhan karaa, waynu wada ognay inaan faraxalanno, dad islaamay nahay, nadaafad baynagu leenahay, laakiin muhiimadda ugu weyneyn ka qaadanaynaa waxa weeye inaa ogaataan oo aragtaan adduunka iyo dalalkeennaba in la weyneynayo oo la xusaayo faraxalka, saynu inaguna usii joogtayno.
Majaajilaystayaasha Sooraan iyo Jawaan iyo kooxdooda ayaa goobtaasi ku soo bandhigay masriixiyad gaaban oo ka turjumaysa muhiimadda faraxalka iyo maalintani u leeyahay dadka iyo dalka.
Inaan cid kastaba u sheegno, carruurteenna iyo ciroole, cuquushta iyo caamadeenna, inaan si cad ugu tilmaanno si aan cudurrada dilaagii u laynin ciyaar dadkeenna. Bal aan casharkaaga dhigo bakteriyada colka.
Fayadhowrku nolosha ka bar weeye, inteena belaysan baraarujin siiya.
Dee saaka waad jarmaaday?
Haa, saaka waan jarmaaday.
Xaggaad ku jarmaaday?
Dee waxaan ku jarmaa siminaar baan gala.
Maxaa laguu soo dhigay dabeed?
Dee waxa miyaad ogeen tahay maanta maalintii adduunka, farxadda adduunka?
War faraxalka la haystaa muxuu ahaa? Na eedhe, seminaarkaad gashay maxaa laguu soo dhigay?
Waa si wacan. Dee waa maalintii farxalka oo dadka waxa weeye wax dhammaan dadku wuxuu ku dadaalayaa farxal.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Axmed Cabdi Ismaaciil ayaa sheegay in wasaaradda biyaha ay ka go-an tahay hirgelinta ilaalinta nadaafadda iyo fayadhowrka biyaha iyo dadkaba.
Muhiimadda kulankeena maanta oo ahaa iyo waxa uu daarnaa, inagu maalin ma xusayno, laakiinse maalin inoo astaysan inaan dhiiri gelino farxalka oo ah micneheegu yahay ka hortagga xanuunada iyo dhiirigelinta caafimaadka ayaynu qayb ka nahay. Adduunyada wax badan baynu la qaybsannaa. Ka socdaa saddexdaa wasaaradood ee hogaaminaysa Wasaaradda Khayraadka Biyaha, oo runtii ay tahay waajibaadkeeda qaranka ay u hayso inay ilaaliso waxaa la yidhaahdo fayadhowrka guud iyo ma garanaysaa caafimaadka guudba ay ilaaliso, iyadoo adeegsanaysa biyaha ay wakiilka ka tahay. Ayaa maanta keliya maanaan qaban xafladdan ee waxaanu ku daraynay inaan qaybino saabuun tiro badan oo loo qaybiyo dhammaanba gobollada, gaar ahaana dadka waxa weeyaan u baahan ee barkayaashu ay kow ka yihiin.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Khayraadka Biyaha Somaliland Axmed Cabdi Ismaaciil waxa uu guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha ee gobolka Togdheer ku wareejiyey qalab muhiima oo loogu talagalay ka hortagga iyo farxalka biyaha oo ay ku jiraan saabuun, baaldiyo iyo biyo sifeeyayaal. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.